Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamay, waa xaq salaantu. Xaaladaha maanta inagu gadaaman ee ka bilowda Xasan Sheekh kuna dhammaada Wasiir Fiqi ayuunbaa doonaya in yar inaan taataabto maanta, si bal aynu u wadaagno waxa what's going on, maxaa ka jira dalkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed, maxaa dhex galay, maxaa kala fiijiyey, maxaa kala eriyey. Siyaasadda awrka buubalka ah ama awrka buubaaga ah guradiisa saaran maanta ee ay hagayso siyaasadda qallafsan, siyaasadda nacaybka ah, siyaasadda kala diridda ah, siyaasadda isku diridda ah, siyaasadda ay hagayso qabiilku. Intaas baan wax ka odhanayaa, waxaanan tilmaamayaa waxaan xaq ah, waxaanay ahayn ma ka sheegayo, wax xumaataa kama sheegayno. Dad bay madaxu yihiin, sidaa aawadeed waynu ixtiraamaynaa, balse wuxuun baynu ka hadlaynaa uun waxa siyaasadda saaran gurada awrka buubaalka ah ama awrka fiijig. Haddaynu ka bilowno Xasan Sheikh, siyaasaddiisa weye waxay hagayaan maanta ninka Fiqi la yidhaahay iyo group uu wato oo nin Caliyare Cali la odhan jiro aan mar isku group ahayn, guruubo badan oo Sambalooshe ka mid yahay, waxay wadaan siyaasad qabiilaysan. Waa qodob cid ugu diidaysa maanta ma jirto. Siyaasad kala geyn ah, aggressive isku dirida iyo kala fogeyn. Markhaatigeedu waa maxay? Waxay fuuleen tii ay iyagu ay la qabsadeen 88 wixii ka dambeeyey ku koreen ee ahayd kala qaybinta qabiilooyinka, kala qixinta, awood sheegashada magaalada Muqdisho. Waxaan keliya odhan lahaa, waxay maanta hagayaan, sidaad aragteen oo ugu dambeysay markhaatigeedii ah, waxay hagayaan siyaasad odhanaysa in la fogeeyo dadkii aanu inta badan midnimadooda doonaynay, in la fogeeyo, nacayb lagu fogeeyo ayay horta keentay. Yaa sheegay? Anigu keligii ma sheegin, boqolaal nagula jiray midnimadii ayaa sheegay, ka baxay oo aan maanta mid laga haynin. Cali Khaliif, rag badan baa ka dambeeyey oo brofesor leh, oo madax hore leh, oo dhalinyaro leh, oo midnimo doon ahaa ayaa maanta meel ku tiiriyey. Waayahay, maxay hageen? Waxay bilaabeen maanta inay shir intay qabtaan beeleed iyagu ay hagayaan oo Xasan Sheekh hagayo iyo Fiqi, oo siyaasiyiintii dadkaa deegaankaa sharafta badan ay lahaayeen iyo madax dhaqameedkii waaweynaa inta laga tegey lasoo urursaday madax dhaqameed u ah loyal u ah xukuumadda Xasan Sheekh. Shir bay u qabteen. Shirkaasi waa mucjisadii iigu horreysay aan maqlo beel magaceed ku shiray oo siyaasada hagayso, oo quruun dhan oo saddex inan ay ka joogto Arsenal ku magacaabay cadowga Soomaaliyeed, cadowga Hawiye iyo cadowga Muslimiinta. Cadowga Hawiye bay idhahdeen, cadowga Soomaaliyeed beesha reer hebel la yidhaahdo, amaba aynu caddayno, waxay idhahdeen beesha Isaaq la yidhaahdo iyo Dir. Isaaq baa saldhig u tahay, waase beesha Direed baa cadowga Hawiye ah. Anigu ma garanayo meelay ku colloobeen ama ay col ku noqdeen, cadowse ku noqdeen, balse waxay ka hadlayaan saddex inan. Mar waxaa joogay laba inan, marna iminkana saddex baa jooga, laba inan oo gabya oo aan cilmi military lahayn oo cilmi maxay haytoy hagid lahayn ee gabyaaya iyo nin wadaada, waa saddexdaas. Waxaa ka horreeyay Afgaani iyo ina Godani, waa laba keliya markaan ahaayeen. Markaad isugeyn tidhaahdo, shan qof ayaynu magacooda maqalnaa. Shantaa qof waxa ka badan Carabta Kinyaawiga, Tanzaniyaanka, South Afrikaanka, Afghanistaanta ayaa 100 loor ku labanlaabmaya. Waa five intaynu hellay ilaa Al-Shabaab markay bilaabantay. Haddaba quruuntaa dhan maanta ceeb waxa anigu aan u arkaa iyo sharaf darro in aad shan qof hore iyo dabadeed dhowr iyo tobankaa sannadood, iyadoo Afrikaanka, Tanzaniga iyo Ugandhiiska iyo Afghanistaantii Carabtu 5 goor, 10 goor kusoo labanlaabmaya, oo kuwa hubka sameeye ay yihiin, kuwa isgaadhsiinta u haya yihiin, shan inanoo gabya waxay ku dhacday in quruun dhan oo intaasoo gobol degta oo Dir magacooda la yidhaahdo lagu tilmaamo waa Arsenal, isaga oo Fiqi iyo deegaankiisu Sambalooshe 80% ay ka yihiin. Shanta nin ee golaha sare ee Arsenal, bal magacyadooda halkaa ku soo qora. Nin keliya ku jiraa? Waa inamo yaryar oo ka soo cararo Hargeysa lagu xidhay, iyagoo extreme laba saddex kelmadoodoo extreme bay ku hadleen. Inamadaa lagu xidhay. Sunni waa lagu xidhay, inanka kale ina bahalkii la yidhahdana waa lagu xidhay, gabyaaga ah. Labadaba waa la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Kelmado extreme loo arkay. Markay arkeen inaanay sidaa Carabta iyo Afrikaanka iyo Tanzaniyaanka, markay arkeen inaanay meeshan ku geli karaynin, meel ay ku tababartaan heli karin, cid ay qarax ku xidhaan heli karin, dhaqaale heli karin, ee xitaa kelmadaha yidhaahdaan lagu xidhayo iyagoon ficilba gacanta ku haynin, sidaa Afrikaanku dhulkoodii uga soo carareen bay iyaguna uga carareen. Waa Somaliland ama Waqooyi waa meesha keliya ee haddii kelmad extreme lagaa arko, ilaa iyo maxay tahay ninka la yidhaahdo samafalaha la yidhaahde ina Gamadiid, Gamadiid, yes, iyo ninka la yidhaahdo iisoo qabo samafalaha ah, magacoodii waa ilaaway durba, kelmado ay yidhaahdaan oo extreme loo arkay baa lagu xidhay. Iska daa iyaga oo u qalab qaato ficil gala, iska daayo. Halkay u carareen haddaba? Halkay u carareen? Waxay u carareen deegaan yidhi annaka noo kaalaya. Waa deegaanka Fiqiyo. Annagaa idin macsuunee, kaalaya, tacaalu, welcome, waxaan nageeye, waxaan haa nageeye. Waxa weeyaan waxaanu haysanaa kuwii qaraxa lagu xidhayey, meeshii lagu tababaranayey, meeshii hubka lagu samaynayey, meeshii cashuurta iyo dhaqaaluhu taallay, meeshaa ku nabadgelayseen ee Hargeysa kaga nabadgelayseen ee meel walba kaga nabadgelayseen, ayaa waxay isugu yeedheen intaasoo ajaanibo dalalkooda aan laga ogolayn oo Tanzania iyo Uganda ka mid tahay iyo South Africa, ayaa wixii extreme joogay ayaa macsuumay. Yaa deegaanka ku macsuumay? Waa deegaanka Fiqi iyo Sambalooshe iyo ragga maanta igu tilmaamaya anoo reer Burcaa igu leh Al-Shabaab baa tihiin. Nacaybkan halkuu ka yimi? Mise saddex Coldoon, Coldoon, maasha Allah, Engineer Cabdi Coldoon weeye. Intaba waa la xidhay, extreme baa lagu xidhay, kelmado laga dareemay. Baleeg maanta maxay uga jeedaan? Ma waxay leeyihiin oo ay isu ceebaynayaan quruuntaa dhani, laba inan ayaa na adeegsaday, laba inan baa naga xoog roonaaday quruuntayadaa dhan ee deegaankooda martida ku ah? Ma sidaasaa leediin, laba inan oo Dir ah ama Isaaqa baa naga awood roonaaday oo aad ka cabanaysaan, oo aan shanta golaha u sarreeya ahayn, oo kuwa operationka ahayn, oo kuwa dhaqaalaha ahayn, oo kuwa hubka sameeya ahayn, oo leadershipka ahayn, ee xero dhex jooga ka gabyaya ayaanu idinka akhrisanaa maanta oo dad ummaddu idinka dhegaysataa? Intaasaa na qabsatay oo na haysato, xoog nagu haysataa. Taa miyaan idinka dhegaysanaa? May. Waxaan u arkaa waa nacayb, waa hateness, waa iska duwid. Ninka xeradiisii ku macsuumay iyo deegaankiisii iyo degmadiisii adduunka oo dhan kusoo macsuumay wixii extreme ahaa ee terrorist ahaa ee hatenesska ahaa ee diinta kharibayay ee dadka Muslimkaa dhiigooda xalaashaday, deegaankiisa ninka ku macsuumay ayaa anoo reer Burco maanta igule miyaa ayaa igu leh waxaa tahayn Al-Shabaab oo igu tilmaamaya. Waa taa qodobka aan idin leeyahay. Qodobka aan idin leeyahay waa hateness iyo nacayb la beerayo oo lagu fogeynayo dadka Waqooyi. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Intaynu soo maray wax hoggaan qabta Ina Godane Afgaan muu qaban mar keliya, waa Ina Godane. Bal imise leader ayaa iska bedelay oo Fiqi deegaankiisa ah iyo gruubkan maanta waxaan shubayaa, imise ayaa iska bedelay? Halkeese Al-Shabaab lagu sameeyey? Yaa sameeyey? Halkee lagu sameeyey? Hargeysa lagu sameeyey? Miyaan Etoobiya inamada loo samaynin? Miyaan guddoomiyaha Xasan Turki ahayn? Miyaanu Axmed Madoobe ku-xigeen ugu ahayn? Miyaanu maxaa haytay ninkii la odhan jiray gantaalka lagu dhuftay ee la odhan jiray gantaalka Maraykanku ku dhuftay aanu u sarreynin? Waxaa loo caydo miyaanu abuurin? Maxaakiimtii miyaanay dhallinyaradan samaynin la yidhaahda Al-Shabaab oo aan intaasi madax u ahayn? Etoobiya miyaan loo samaynin? Hargeysa ma Etoobiya timi? Kamaan xataa yaa ana Haamaan, ma annagaa maanta af Soomaali doonaysaan? Dhulkii af Soomaaligu ku dhashay ayaa doonaysaan annaga inaad dabartaan? Af gaal iyo mid muslimba waan naqaanaa. Saddex inan baa ka dacwoonaysaan, quruun dhanna waad israaciseen oo nacaybkii aad isu raaciseen doqoniimo. Saddex inan halka idinka million times aa ku labalaamaysaan. Shanta ninee u sarreeyaana maanta ayay yihiin. Bal magacyadooda eega, shanta ninee ugu sarreeya. Leeg, maan filaynin Cali Khaliif iyo dhammaan Samataro, Cabdirasaaq, Brofesor Ismaaciil, yacni raggaan garanaya midnimo nagula jiray, dhammaantood mar hore way dhaqaajiyeen. Waxaana isku raaceen in Muqdisho laga kala jarayo, nacaybka Soomaaliyeed inuu Muqdisho yaallo, qabyaalada Soomaaliyeedna tana Muqdishona not anymore caasimad ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Nin waliba uu dhaqaaqay. Marka aad leedahay saddex inan oo aan qoriba sidanin, way isku sawiraan, madaxooda way qaawiyaan, because iyagoo operation ma samaynayaan, iyagoo iska qaadan koofiyadda, because iyagoo xerada ma dhaafayaan, dad uma tegayaan. Inta kale way qarsoon yihiin. Qaraxa wadda ee dhulka ka dagaalamaysa, iyagu madaxaba way qaawisteen, because xerada ma dhaafaanba. Inan xero ku xidhan saddex inan ayaa ka dacwooteen quruuntiinaa dhane power kale ee sharafta leh. Waa reer sharaf leh, waa deegaan sharaf leh. Dhaqankaan anugu aqaanaa, ma caayo cid, laakiin waxaan ka hadlayaa un garnaqsi run ah. Warankaad ridaysaa aduu kugu soo rogaal celin, aday kugu soo noqonaysaa. Ummad iyagu iska kontaroolay oo iska xidhay extremist oo one word hadduu yidhaahdaan jeelka u dira ayaad xagga Ilaahay kaga gaftay. Warankaa aad ridaysay gudahaagu yaallaa maanta ayuu ka qotosanaya. Aniga weydiiye sidii Ilaahay laga arki jiray ee dadka muslimkaa laga arki jiray, dembi iyo dunuubaad ka gasheen. Qodobka halkaasaan ku tiiriyey. Inamadii aa u samayseen Etoobiya inay la dagaalamaan ee aad maxaa hatay abaabulka u samayseen, tababarka u samayseen, maxaa dhacay? Miyaanu Sheekh Shariif inta Golweyn laga qaaday aydaan haddana Itoobiyaankii keensanin iyo Gabre? Ma garanaysaan? Run baynu ka hadlaynaa. Dersno Isaaq baanahay. Walaalkaa qabo, laba goor u hiili. Marka laga gardaran yahay, xaqdarra lagu samaynaya, ka qabo. Markuu isagu samaynaya, taasaan xadiiskaasaan haystaa anigu qaatay. Dhammaanna maan arag ummadda Soomaalida wax u badheedha inuu dadkiisa hadday khaldan yihiin uu ka hor yimaado, marka laga khaldanyana ka hadla. Riwaayaadka ma aqaano, waa reerkooda iyo waa qabiilkooda, waxaan ma garanayo. 15, 17 sannadood baan hadliyan ka soo horjeeday deegaankan ka imi anigu. Ma idinkaan idinla socdo i watay? Caqligaygaa siiyey in siyaasadda 15-kii sannadood u dambeeyey Somaliland ay aggressive ahayd. Taasaa isiisay inay eex samaynayo, ay sameeyaan xaqdarro dadkii la deganaa. Taasaa qofkii ugu afdheeraabaan ahaa. Qoraal marka la yidhaho website Gaas, qof waliba uu garanaya Xasan Gaas. Waa dadka miyaa nabcaamay? Waxaan diidaya inay dadka xaqdarro ku sameeyaan. Miyaan yeelaa maanta Burco aan ka imi inaad dadkii deegaankii aanu islahayn midnimada u keena ee aanu soo maslaxanay 7, 18-ka sannadood, inaad maanta cadaawad badheedha Muqdishadii midnimada iyo ummadda isu maslixeeda laga bilaabo oo reernimo weliba loogu bilaabo cadaawad? Taa miyaa yeelaa? Miyaynu ka aamusnaa? Maya, xaqdarro kama aamusan weligay, weligay kama aamusan. Maanta Fiqi iyo Xasan Sheekh siyaasadday hagayaan. Jubbaland bay gooyeen, Puntland bay gooyeen, Gedo ayaad ogeyd bandoodii la saaray.
Wax laali wixii waa gobollada dhexe ayaa nabadayntii la nabdeeyey, maamulka loo sameeyey. Maanta dagaal ka socdaa, dhiig ka daadanaya. Abgaal dhexdiisiibay isugu jirtaa. Xawaadliye Abgaal bay kala dileen, meel nool ma leh. Jilibkii Sheekh Shariif iyo jilib kale isugu jirtaa. Yaan beeray dadkii walaalaha ahaa nacaybkooda? Siyaasadda Xasan Sheikh iyo Fiqi ay hagayaan. Maantana intii kale oo reero qabiiloo caddayna ayay kala direen. Maxaa ka dhashay? Qodobka koowaad, noo soo sheega haddii saddex inan idinka adkaatay, idinkoo millions, 10 million ah, saddex inan aad ka cabanaysaan oo ay idinka adkaadeen, noo soo sheega aan idinka qabanoo dhaah iska daaya dadkan. Waa qodob. Haddii saddex inan aad ka dacwoonaysaan, dowlad iyo qabiilba aad kaga dacwoonaysaan, saddex inan oo ay awoodda intaa la eg leeyihiin reer waqooyi, what do you think the millionska kale maxaad ka filaysaa markay saddex inan aad sidan uga cabaadaysaan oo xero ku xaraysan oo madaxaba qaawiyey oo aan dhaafi karin? Imagine millionska kalena haddii aad la colowdaan ama aad maanta colaad bidaan, what do you expected? What do you expect? Waxaan idin leeyahay, maanta waxaa geyseen halkii ugu dambeysay Soomaaliya isugu imanaysay. Halkii ugu dambeysay ayaa maanta qaadeen, jarihii ugu dambeeyey ee Soomaali isugu iman lahayd ama ay ku wada hadli lahayd. Ma soo celin kartaan? May. Hanjabaad iyo afxumo miyaa lagu soo celin karaa? May. Wada hadal baa socday, heshiisyaa socday. In shalay Siilaanyo wuxuu ku soo noqday in hay-adaha la wada qaato, Xamar lasoo mariyo. Look, Laascaanood miyay soo afjari kartaa Somaliland gooni istaaggeeda? Laascaanood miyay soo afjari kartaa? May, ma soo afjari karto. Laascaanood tala kumay lahayn, 15 sannadood bay ka maqnaayeen. Sidaasay socoto, Ingiriiska u doodayay. What's going on? Waxaan maqlayaa iyaga oo isku raacay dowladdii dhannayd caqligeedii, waxaanu soo afjaray gooni goosadkii. Calanka Soomaaliyeed baa 15 sannadood ka taagnaa meel kasta oo Harti degan yahay. Puntland bay ku jireen. Calanka Soomaaliyeed baa ilaa Buuhoodle, ilaa meesha Baran la yidhaahdo iyo Laasqoray ka taagnaa. Somaliland miyay soo noqotay? Miyay tiri qoladaasaa naga maqanay, waanu ka noqonay? You don't know dadkan. Dadkan ma garanaysaan. In badan baanu ku afuufaynay, ma goy kartaan, sharci ma haysataan. Anaa maanta idinla way goy karaan. Anybody hadalkaygaa dhegaysta. Anaa maanta afartii qodob ee ay ku go'ayeen kaquusiga Muqdisho, afartii qodob ay ku go'ayaan anaa u haya. Cid ka joojin kartaana ma jirto. Anaa maanta qishka siinaya. Maxaa ka qaban kartaan? Fiqiyow iyo Xasan Shiikhow, haddii ajaanib idin adeegsaday oo xalaala laydinka adeegsaday oo maxay tahay ina Xasan maxaa ina Jabuuti laydinka adeegsaday oo Kenya laydinka adeegsaday, cadowga idin adeegsaday oo Abiy Axmed shalay kugu yimi Muqdisho oo lay cadow idin adeegsaday, Soomaali kala dilkeeda iyo qabsashada Soomaaliya maanta in la qabsado, Soomaalina la kala diro intiis haysatay, soo Xasan Sheikh iyo inanka adeerka oo ah Soomaha idinka Boosaaso dowlado kalea ka degaya, Berbera waa lala wareegay, Laas Qoray maanta la saxeexay, waa Xasan Sheekh. Sidaasaa u kala dirteen Soomaali. Yes, ayaan Xuseen. Laascaanood 15 sannadoodoo hore, 2007 wixii ka horreeyey, 15-kaa sannadoodba calanka Soomaaliyeed baa sugnaa. Way Somaliland ay u soo noqon weyday? No, no, no. Way u soo noqon waayeen? Laascaanood ma Soomaaliya Somaliland ba isku haysa? No. Siyaasadda dadkani maalintii Cali Mahdi uu yidhi idin weydiin maayo iyo cabashadii 60-kii iyo maalintuu 91 Cali Mahdi iyo koonfur oo dhan intaa shirteed tidhaahdaan labada wafdi uu Cabdiraxmaan Tuur idiin soo diray ee uu yidhi waar nagu sima, ee Caydidhiidhi war ha lagu simo, YouTube-kay ku jirtaa. Muxuu yidhaahdeen? Loo joojin maya baa dhahdeen. Qaar Ceelgaabta jooga sida maanta kuwa laga qorto, qaar Ceelgaabta dowladdii hore ka soo hadhay ayaanu qoranaynaa, looma baahna. Maxaa dhacay? Yaa gooye Somaliland? Yaa gooyey? Yaa gooye Somaliland? Cali Mahdi. Yaa gooyey Kenya markaa constitutionka ka saarteen ee maamul goboleed ka saarteen ee aad maxay tay ka saarteen, federalism ka saarteen? Yaa jaray constitutionka? Waar ka saaray ilaa maanta? Yo Muqdishaa laga jaray. Cali Khaliif, Ilaah ku naxariiso, study waan wada hadlana, Allahu naxariiso. Wuxuu damcay inuu qanciyo, mase waan qanci waayo. Waxaan ku ihi anigu tayda anaa soo gaaraya, guntaan soo gaaraya anigu.
Ee idaaya urur baan ku wada jira, Allaha how naxariiso. Waxaan ku caqligaygan ku gaaraya ilaa aan soo arka anigu ma daynayo, laakiin maalintaas soo arka aniga go-aanka gaaraya. Leeg, dadka Soomaaliyeedu maanta cadowgii Soomaaliyeed shalay Gabre ayaa Xasan Sheikh wuxuu ku xukumaya iyo Xalane. Xalane dadka Soomaaliyeed ma laha. 50 sannadood ayuu wuxuu saxeexay inaan qof keligii soo geli karin oo Soomaaliyeed. Yaale Xalane iyo dhulkay ku fadhido Xasan Sheekh 50 sannadood buu iibiyey. Qof Soomaaliyeed kama hadli karo. Waa Xalane airportka aad maqasheen, 50 sannadood buu Xasan Sheekh iibiyey. Ma lihinba kontra intaa leeg bay haystaan inaan qof Soomaaliyeed xitaa iban soo geli karin. Intii dambena maanta xaraashteen, soo maaha? Intii dambena maanta kala dirteen. Maxaa idiin soo kordhisay? Ajaanib baa idin adeegsanaya? Ma caqli xumaa? Ma dowladnimadeedaan aqoonin? Ma marka horeba dowladdan kama lihidin miyaa? Yaa ka jawaabi karaa? Waxaan leeyahay gef baa gasheen. Reer maalintaa ku dhawaaqdeen baa gef gasheen. Siyaasaddu sidaa doontaan dadka u nacabsiiyo kala dira, laakiin daraad markaa shirteen ee aad ku dhawaaqdeen reer hebel baa cadowga iyaga ah, markaasaa kala dirteen. Isu soo noqod ma leh. Somalilandna maanta go-aan baa ka soo baxay forever inaanay kusoo noqonin, wadahadal dambena aanay dhex maraynin. Sool ma celin karta? May. Sool 15 sannadood ayuu sugnaa calanka Soomaaliya ilaa 2007 wixii ka horreeyey. Nothing to do with go'itaanka, nothing. Wax ma u joogsanayaan? Maya. Maanta Somaliland waxaa haystaa dowladii adduunka ugu quwadda weynaa. You know why? Afar qodob baan u hayaa oo ay ku go'i karaan. Anigu Somaliland aqoonsi ma doonatay si serious ah oo aqoon iyo international lawyers ma qabsatay? Ma eegan constitutionka Soomaaliya ee laga saaree la wada saxeexay in iyaga la gooyeyba already oo ay Soomaaliya goysaba aqoonsatay? They don't know. May eeginba. 91 say u tageen, dib umay soo noqonba, mabay soo jeesaninba. Baleg maanta halkay gaadhan weligood may gaadhin, waayo 15kii sannadood u dambeeyay dib u noqdeenba in Soomaaliya ay la qaataan caawimooyinka oo Xamar loo soo mariyo dual track ayay waxay saxeexeen single inay dib ugu noqdaan. Maalintaasay dib uga siiteen, waa dowladdii Siilaayo. Maanta maxaa ka soo baxay? Wadahadal inuu dhammaaday. Maanta ayay haystaan dowlada awood leh. Soomaaliya waxaa kaga baxay Soomaaliya riyada maanta uu Fiqi isugu ku sheekaysanayaan ee uu leeyahay awooddii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed, magacii Soomaaliyeed baan haystaa. You don't know. Waxba ma haystid. Anaa kule waxba ma haysta. Anigoo Xasana baa kule. Si fiican u dhegeyso. Adiga Soomaaliya 1.2 billion ayuu 2 sannadood Maraykanku siiyey, Al-Shabaab ku siiyey. Mashruuca aad wadataan xataa yaa ana mashruuca aad lacagta ku qaadataan iminkana 80 milyan buu wuxuu ka jaray, 80% buu ka jaray Maraykankii in lagula dagaalamo Al-Shabaab. 1.2 billion gala internetka dhaqaalaha uu Maraykanku ku deeqay gala. Miyaada lacagtaasi waa mashruuc soo maaha? Aad galaysaan uga baxa Al-Shabaab, ciidanka sabotage ku sameeya, isgaarsiinta ka gooya. Leeg, waan isfahamsanay. Markaasaad anigio reer Burcaa igu sheegaysaa, soo maaha? Adduunku wayna kala yaqaanaa. Yaad ka dhaadhicinaysaa? Adduunku way kala ogni. Adduunku wuxuu ogyahay saddexda inayna halkaa jooga iyo Afgaanta joogta iyo Kenyaawiga jooga iyo Tanzania. Way ogyihiin, way ogyihiin Hargeysa in la xidhayo one word extreme hadduu yidhaahdo. They know. Iyagaa inooga aqoon badan adduunku. Maanta Somaliland halkay maraysaa? Haydnaskaa siyaasadda dhinaca ka raran ee awrka guradiisa saaran ee waalan maanta jaaniskay ku heleen waa halkee? Halkeese Soomaaliya adduunku ku caawiyaa? Dadka Soomaaliyeed, bal waxaad weydiis aan idin weydiinaya, adduunyadu waxaan caawimooyinkan ay Soomaaliya interestka Soomaaliya ay ka leedahay waa halkee? Where Soomaaliya adduunyadu interestka ay ka leedahay waa halkee? Laascaanood? No. Muqdisho? No. Kismaayo? No. Waa xaggee interestka Soomaaliya adduunku uu caawiyaa? Waa gacanka yare Saylac iyo Berbera udhexeeya. Waa taa, waa Hurmis, halkaa laga soo boodaya weeye. Marka Jabaladeer lasoo dhaafo waa halkaas ee laga soo baxo, Xamuumiyaa la yidhaahdaa. 12 kilomitir iyo maraakiibtu maraan. Waa intaa laga soo baxayo ee laga gelayo Africa oo dhan. Muqdisho miyaa laga gala Africa? Maye. 3000 oo markabaa mara ee wiigii mara, trilyan dhaqaale abaa mara. Adduunkii oo dhami maanta wuxuu isku haystaa gacankaa yar ee laga gelayo ee laga soo baxayo.
Ee isku xidhaya Yurub, Asia iyo Africa isku xidhaya. Halkuu ku yaallaa?